Beritana markuu dhinto ama saaxiibkiisa oo isla cabiyo inuu dilo ama xabsi 25 sannadood lagu xukumo, waan wada oynaa: "Alla wiilkay, alla hebel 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 hebel."
Meel aan rabay roob ma iigu daaya ayay maraydaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacay oo daroogo noocba nooc isticmaala oo geeri qarka u saaran, gabar Soomaaliyeed oo badbaadinaysa, gabar Soomaaliyeed oo badbaadinaysa. Weligay ma arag nin Soomaaliyeed oo badbaadinayo gabar daroogada isticmaasha, gabar maaragtay criminal ah, gabar xabsi ka soo baxday, gabar si xun u socota. Weligay ma arag wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed badbaadinaya, laakiin waxaan aragnaa maalin kasta nin qaymo hoose oo guursanaya gabar qaymo sare leh. Micnaha iyaga waxay ku riyoodaan iyagoo bilaa qaymaha inay gabar qaymo leh guursadaan, halka gabdhihii ay badbaadinayaan kuwii bilaa qaymaha ahaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo da-yartaa siday noo sheegtay oo badbaadisay daroogeysti nolosha ka dhacay, bulshadana ku dhiirigelinaysa inay wiilasha Soomaaliyeed ee daroogada isticmaala aysan guriga ka fiijinin, ay soo dhaweeyaan una dulqaataan, badbaadiyaan.
Runtiina haddaan sheego, odaygay oo addictionkan soo mariyay, alxamdulilah, Yuusuf baa gabadh baa Yuusuf nambarkiisii siisay. Yuusuf nambarkiisina markay siisay Yuusuf, maalin Sunday buu ahaa. I was like, "Yusuf, I know inaan shaqayninin, laakiin please walaalo macaan, waan ku barya, telefoonkayga qabo." Wuxuu dhahay, "Hey walaalo macaan, waan kugu soo celin doonaa, wax yar ii kaadi." Anigana hooyaan ahay, wiilkay baan, maxaa la dhahaa, busy ku ahaa iyo odaygay aan isku dayayay inaan safetygiisii wixiisii caawiyo. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, wiilkay markuu seexday, odaygayna iga seexday, Yuusuf baan soo wacay, waan sheekaysanay. I was like, "Walaalo macan, dhibaatadan baa haysataa, dee meel loo maro ma garanino, xagee u marnaa?" He's like, "Walaal macan, goormaa ininka free tihiin? Aniga anytime it works for me." Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maalin Axad buu ahaa, isla Isniintiiba, maxaa la dhahaa, aroortiiba anuu jiidii odaygay, because wallahi runtaa fiican, way rabaan caawitaanka, way rabaan inay drug free noqdon, waxaan oo dhan way rabaan, laakiin culays baa saaran, subxaan Allah. Calaa kulli xaal, waan caawiyey Yusuf. Kolba waan text garaynayay. I was like, "Yusuf, saacad insha Allah, saacad, I don't know, 3-4 saacadood ka bacdi waan u imaanay." Bas, Allah mubaarak, markaa meeshii tagnayna already Yusuf iyo Iimaanba wiis yaqaaneen, many years bay saaxiiba soo ahaayeen. Alxamdulilah, isla maalinkiiba detox center bay geeyeen. Asaga systemkiisii drugs miyna ka helin, laakiin maskaxiyan, because 100 jeer buu lug ka jabay ama dabar uu wax ka noqday markii dhakhtarka la geeyo ee opioids loo soo prescribe garaynayay. Anyways, the main reason aan meeshan usoo istaagsan yahay today isn't to sheeg ninkay dhibaatooyinkiisa iyo waxaas. Insha Allah maybe berito asagaa waxaasoo dhan sheegi doona, laakiin muhiimadda waxa weeya, us as Somalis, we need to do better. We need to literally let go of the stigma and the shame. Our brothers and sisters, you can literally see in nolosha wax yar, wax yar, like they're holding on by the sake of Allah. And then waxaa la dhihi, "Oh, fiican yahay, oh, waxba ma qabo, oh this, oh that." Beritana markuu dhinto ama saaxiibkiisa oo isla cabiyo inuu dilo ama xabsi 25 sannadood lagu xukumo, waan wada oynaa: "Alla wiilkay, alla hebel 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 hebel." Maantaan joognaa, maantaan wax ka qaban karnaa. Please Soomaaliyey, ceeb waxaa ah markaan baanbaan anagii waxa dhan aragno inaan dhahno, "Oh yeah, my wiilkay, wiilkay." Allah mubaarak, wiilkaaga wuu kusoo laaban doonaa wiilku ahaa, gabadhaada way kusoo laabani gabadhii ahayd. Laakiin anaga family ahaan iyo community ahaan, we have to do better. We have to seek services, these resources. Allah Mubarak, I cannot say nothing about Yusuf. Allah Mubarak the way he helped us that day.
Iman was at work. He literally came. He met us at the center. He made the whole process go so smoothly. Yusuf offered us transportation and everything. Every little bit caawitaan u baahan tihiin, wiilashan iyo tiimkan oo dhan way naga garab istaagsan yihiin. Hadda laakiin but we have to want the change. Gaalooyinkan ilmahoodan asagoo alcoholic ah, wax walba sheeg, wax walba, nooc walba qaadanayo, isku dardarsanayo, wuu wataa ilmihiisii. Laakiin anagii Muslimka ahaa ee noo lagu talgelinaya Ilaahay ka cabsano, waay kuwani aan u ceyrinina? Waay aan uga samirinaa? Ilaahay beri wuuni weydiin doonaa, waay baa kuga xirteen? Samirkaaga xagee bu ahaa? Anagoo gaalada baraba inaan wax ka sheego, laakiin Muslim ahaan rasuulkeennii, diinteennii, wax walba wuxuuna dhahay sabar, sabar, sabar. With every hardship comes ease, inshallah. I'm so proud of everyone who has come out. It shows that we do want to change as a community. And you know what? Ilahi hanala garab qabto. And I just want to say shout out to Yusuf. Allah Mubarak, Allah ku barakeeyo walaal macaan. Iman, Allah ku barakeeyo, Allah reerkaaga ku barakeeyo. Iyo just anybody, wallahi Allah na wada barakeeyo na caawiyo.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaan daawanay hooyo Soomaaliyeed runtii oo wixii maalin kasta aan sheegaynay, wixii maalin Alla keeno halkaan aan ka sheegaynay, hooyo Soomaaliyeed oo nala qaybsatay, hooyo Soomaaliyeed oo dhabarka u ridatay inay daweysan ninkeeda. Runtii aad ayaan oga naxay gabadha maskiinta ah, shaqada adag ay hayso. Shaqadaas haddii qof kasta uu qaban lahaa, bulshadu waxay noqon lahayd bulsho quman bay noqon lahayd. Hooyo aabe wada socdaa la arki lahaa oo ilmihii wada korinaya. Aabe waxaa la arki lahaa ilmihiisa maxkamad u taagan oo xabadka garaacaya oo le "Ilmahayga ha laygu soo wareejiyo." Aabe waxaa la arki lahaa maalmaha booliisku guryaha galayaan, aabe booliiskii maaragtay la munaashaqoonaya, la hadlaya oo ilmihiisii hortaagan ilaa si sharciga looga qaadana, maaragtay ilmihiisii la socdaan arki lahayn. Gabadhan waxay bulshada u sheegtay wax wanaagsan. Bulshada waxay u sheegtay in wax kasta la bedeli karo. Waxay bulshada u sheegtay in aan iswaanino, in aan isqabanno bay bulshada u sheegtay. Waxay u sheegtay dadka in loo baahan yahay samir badan, in midka xumaada. Hadda waxaan sheegnay wax badan gabdhaha in la xumeeyey, in la iska riixay, sidaas aawadeedna ummado kale ay ku raaceen. Laakiin haddii loo dulqaadan lahaa gabadha, la wadi lahaa. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Far kaa xumaatay filiq filiqkaaga marta." War qofkaaga hadduu xumaaday, dawadiisu maaha inaad cayrisid, inaad iska goysid, inaadan la saaxiibin. Wax kalaa idiin sheego, dhakhtarka waxaa u baahdaa layiri kuwa xanuunsan. So inaad u dulqaadatid oo la socotid waxaa u baahan kuwa sida hadda gabadha ninkeeda oo kaleeta drugska la qabsaday, kuwa aan qumanayn, kuwaasay tahay inaad u dulqaadatid. So wax garataba, kuwaasay tahay inaad gurigaaga kusoo dhaweysid, kuwaasay tahay inaad tabarucaad u samaysid. Dhakhtarka kan xanuunsan baa booqda. Saasoo kale caawimaad waxaa u baahan midka u baahan. Adiga haddaa caawisid maanta o dhan qof aan caawimaad kaaga baahnayn oo waqtigaagii aa gelisid, marka dee mahadnaq mahadnaq ma leh. Bulshadiina waxba kamada qaban. Maxaa yeele bulshadu waxay u baahan tahay dadka dhibaataysan, kuwa dembiilayaasha noqday, kuwa xabsiyada kasoo baxay, kuwa daroogada isticmaala, kuwaas oo dhan, kuwaas ayaa u baahan caawimaad iyo in lala jiro. Soomaalidu way ka faantaa. Hadda aniga saaxiibaday, rag badan oo saaxiibada ayaan aqaanaa, haddii qof ka hor imaado oo qofkaasu qof drug isticmaala yahay, jidka kale ka leexanayaan ama ma ogola inay la istaagaan. Haddaad bulshadii kuwii rabay dawada u baahan haddaad inkirtid oo ka tagtid, waa dhibaato. So marka gabadhan runtii gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baana gabdho wanaagsan ah. Un ragga xumaaday moogiye, gabdhaha Soomaaliyeed markasta waa fiicanta, waa fiican yihiin. Ilmihii difaacoodiina way difaacayaan, guryihii bay joogaan oo maalin kasta hoostooda ilmihii maaragtay lagala baxayaa. Kuwa kuwaas badii bay ka dabagelayaan oo waa dhimanayaan. Kuwa waa kuwaanoo ilmihiina waa ilaalinayaan, raggiina waa daweynayaan oo waa wadaan. Adugu nin ilmihiina wada, gabadhiisiina daweysanay, mid aragta. Sheeko yar baan kaga sheekeynaya oo cajiib ah. Nin baa wuxuu kasoo guursaday gabar yar oo da' yar ah. Ninkaas nin baa kasoo guursaday Africa.
I don't know gabadha Soomaaliyeed, laakiin waddan kasoo guursaday ma garanayo, ma Soomaaliya mise meel kale ku noolay. Wuu soo guursaday. Sheekadaa sheeko cajiiba waaye, mar dhanna waan kaga sheekeyn doonaa, macnaha gabdhaha dhibaatooyinka la gaarsiiyay kamid tahay. Wuu guursaday, gabar yaray ahayd, aada u yar, isaga waxay ka yarayd laba jibbaar bay ka wuu dhali karay. Wuu soo guursaday, wadankii ku noolaa buu keenay. Markii wadankii uu ku noolaa uu keenay gabadhii, iyadoo u degan oo ilmo u dhashay deg deg ah 3dii sano ugu horreysayba, muxuu sameeyey mataqaanaa? Gabar kale uu shukaansaday, waddan kale ka keenay, uu gabadha gurigeedii keenay. Gabadha gurigeedii hadda la soco, sariirtii gabadha uu keenay. Hadduu guursanayo reeraha dee la isuma keenee, hadduuba tu kala guursanayo inuu waxaa la rabay si kala yeelo, laakiin gabadha gurigeedii buu keenay. Gabadha gurigeedii buu gabadhii kula kulmay, ku mehersada. Soomaaliga ma fahamta? Ku maaragtay xaas ay ugu noqotay, waa gabadha gurigeedii la soco. Gabadhii waa iscelcelisay. Dee qofka bini aadamka afkiisa wuu celin karaa, wuu aamusi karaa, laakiin maskaxdiisa way hadlaysaa. Afkiisa qofku wuu qabsan karaa, laakiin maskaxdiisa way hadlaysaa, maskaxdiisa way sheekaysanaysaa, maskaxdiisa waxay diideysaa waxa lagu samaynayo ayay diideysaa maskaxdiisu, way isgedgedinaysaa maskaxdiisu. Warda may fahamte? Gabadhii marka way ku dhufatay, way waalatay. Ilaa maskaxda ma control karto, maskaxda isla hadlaysa, maskaxdii hadlaysa, afkan way aamusta. Gabadhii ma dhihin maxaa gabadhan kow, maysa dhihin maxay ila guursatay, ilaa gabdhuhu way dhahan soo maha, maxay ila guursatay, ma aysa dhihin. Laba, ma aysa dhihin naagtaan maxay tahay gurigayga aad keenaysid. Saddex, ma aysa dhihin war maxaad naagta gurigayga ugu mehersanaya. Afar, ma aysa dhihin war maxaad naagta gurigayga aad maaragtay ula degtay, anaaba guriga iskale, ma aysa dhihin kan waa gurigaygii. Shan, ma aysa dhihin dee wax aanan heshiis ku ahayn baad samaysay. Dee miya heshiis ku ahayn inuu naag kala guursado? Soo inay ku heshiiyaan maa? Soo inay raalli ka tahay maa? Waxaana raalli ku ahayn baad samaysay, nagu kala wad, maysa dhihin, waxba maysa dhihin. Shib, gabar maskiinahay ahayd, way iska aamustay. Adiga afku waad ka aamusi kartaa, laakiin maskaxdaada ma joojin. Qof maskaxdiisa joojin kara male, qof maskaxdiisa inay fikirto u diidi kara male. Afkaaga waad aamusi kartaa, bishmahaaga waad isku qaban kartaa, dadka lama hadli kartid, laakiin maskaxdaada ma control. Maskaxda ayadaa hadlaysa, ayadaa isu jawaabaysa, weliba ayadoo sagaal qof ah. Ya soo marka gabadhii way waalatay. Markay waalatayna muxuu sameeyey mataqaanaa? Isaga waddanku ka tegey, maxaa yeelay dambiilo inuu yahay ogyahay. Waddanku ka tegey maxaa yeelay waa la weydiinayaa sababta gabadha u waalatay. Waxaasoo dhan wuxuu ogyahay inaan la isaga harayn ogyahay. Waddan kale u guuro, ayadiina waddankii u diray, ayadii ilmihii. Markuu waddankii u dirayna, ilmaha layga qaado yiri, ilmihii looga qaado. Gabadhii hadda ayadoo waalan, soo maysa waalinayso, qof waalan ma ahayn. Wuuna fura, warqadeediina waa siiyey. Wuxuu yiri aniga naag waalan meelan geenaya male. Gabadhaana mid waalanaya waxay siinaysaa dawo siinaysaa, ay wadaa. Fiiri balday adiga. Midna gabadhaanuna mid waalan bay wax siinaysaa, dawo siinaysaa, ay wadaa oo rabaa inuu hagaaga ay rabtaa. Asna tii caafimaadka qabtay markuu waalay uu sii fura. Waa sheekadeeda gabadha, sheekadeeda haddaa rabtaan waqti dhan baan kaga sheekeynaya. Yes, fadlan YouTube channelkayga subscribe saar. Mahadsanidin.